Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin, kusoo dhawaada channelkiina. Videoganet insha Allah waxaa ugu hadli doonaa sidee qofka narcissistka ah aan u isticmaa, aan la deal garayn karnaa, aan dhihi karaa sidee ula dhaqmi karnaa qofka narcissistka ah. Haddii aa videogeyga hore fiirsanin, insha Allah videoyadeeda kale hore u aad. Waxaan umaleynaa one year ago, 2 years ago inaan soo geliyey narcissist waxaa uga hadlayo, video aan uga hadlayaan soo geliyay. Videoga rit insha Allah sidee ula dhaqmeynaa. Runtayda waxa waaye dad badanaa ka hadlo, aad iyo aada horta mawduucaas looga hadlaa, because maadaama dadkaasi dad halis yihiin, dadkay la noolaadaan ama dadkay family u yihiin ay aad iyo aad u damage gareeyaan, oo yacni dad badanaa offer waay, dad badan ay dhibaato gaarsiiyeen. Marka saas darteeda keenayso anaga keliya maa, Soomaalideena, Carabi Carabta ka hadasho, waxaa ka hadlaan adduunkoo dhan, indhayaraa ka hadlaan, Ingiriiska ka hadlaan, Swedisha ka hadlaan, luqad walba markaa YouTube-ka gelisid intaasoo luqada kuusoo wada baxayso oo looga hadlaa. Taasna waxaa keenayso dadka ay dhibaateynayaan si xad dhaaf ay u dhibaateeyaan, ma fahamtee? Taasaa keenayso in looga hadlo. Soomaalidana waxay ugu soo badatay waxay tahay dadka indhaha u furmay. Maxay tahay qofkanayt yani xasidnimadan kuula dhaqmay, dhibaatadan dhan ku gaarsiinayo, waay aa leedahay. So anaga Soomaali maadaama nahay, dhibaatooyin badan ee noloshana soo martay, burburka wadanka ka dhacay oo kaleete, dadka dhibaato badan ay soo gaartay, waxaa keenayo because dadkii Soomaaliya, aniga Yaasmiin kula hadlaya 4 jira ahay, haddana 35 sano kadib waa. So imagine garay dadkii ku dhasha xataa way joogaan. So dadka dhibaatooyinka waxyaabaha sababay ka mid tahay qofka koriimadiisa soo halaawdo, ama ha ahaato wax mujtamaca halaysa oo dhibaato ku arka ha ahaado ama gurigiisa ha ahaado. 50% koriimada waaye iyo ka badan, istakfirullah. Hadda markaan videoga duubaya ogaa intay percentage hadda, laakiin ma ogi boqolkiiba intee waaye. Laakiin maxaa la dhihi jira, dadka way badan yihiin. Hooyadaaday naqan kartaa, gabdho badan hooyooyinkooda ka sheegtaan arkay. Waxay naqan kartaa walaashaada, waxay naqan kartaa walaalkaaga, wuxuu naqan karaa ninkaaga. Waxaana u xun markuu ninkaaga naqdo, maxaa yeele waalidka waa u sabraysaa, waxaa leedahay waalidkayga waa u sabraysaa, waana ogtahay inaa nolol kale ka samaysan karta. Laakiin noloshii intaan kusoo haminaysay, riyadaada ahayd inaad reer yeelatid, markaa reer yeelatid ama xaaska ama ninkaaga inuu kugu noqdo qof narcissist ah, aaday u xuntaa. Haddana wax ka xun waxay tahay inaa ciyaal isku sii dhashiin. Taasaa waxay keenaysaa marka in dhibaatada dadka ay badanayso. Taasaa keenaysa dad badan inay uga hadlayaan. Ani taasaa kolley aaminsanaha ee ila tahay nimankaa u badan, laakiin naagahana way jiraan, naaga ahaa jiro, yaanan la iloobin. Nimankaa u badan inay narcissist yihiin, laakiin naagahana way naqdaan. Okay, experiencena waa u leeyahay oo waa qof noocaasitoo kaleete, waa nolol waa la qaybsaday, waana arkay, ilaa haddana xiriiraan leenahay. Sidaa ula deal garaynaysaa, taasaa important. Experience waa u leeyahay, cilmi ahaana insha Allah waa u bartay oo waa ogahay. So waxaan rajeynayaa hal is caawiyo. Qof walbaba commentiga ha kusoo qoro hadduu la kulmo qof narcissist ah ama siduu ula dhaqmay, sidee u suurta gashay, because cilmigu waa badan yahay. Maadaama hadda internet ay jiraan, qof walba waxbuu bartay, waxbuu tijaabiyey, waxaa laga yaabaa wixii uu shaqeeyeyna uu shaqeeyey. Wax walbana waxaa fiican dhibaato markay jirto dhibaatada horta in la ogaado. Dhibaatada marka aa ogaatid, waxaa ogaan kartaa maxaa xal ah marka. Laakiin haddii dhibaatada la accept garaynin, aad daran ama la ogaanin, soo xal looma heli karo, mafahante? Qof walbo xunna narcissist ma aha. Qof walbo xun narcissist, wax ka xunaa jiro ay Soomaalida iloobaan, psychopath. Dadka psychopathka ahaa kasii daran narcissistka. So sidaysan iska kaa qaldamin, waxaan sameynaynaa calaamadaha aa ku arkaysid qofka. Calaamadaha aa ku arkaysid maxay aa ku aqoonsanaysid qofka inuu narcissist yahay? Qof kale aan lagu mashquulin, asiga le lagu mashquulaa. Qof ma jiro ummad markuu soo dhexgalo ummadii dhan ku mashquulaya, familka dhan ku mashquulaya. Dadkaas haddii la weydiina, waxay ku leeyihiin, "Oh my God, qof la dhaha ma jiro, qofkan hadduu imaado waana khasaa." Mashquulid keliya ma ahane, qofkaas wuxuu jecel yahay in la faaniyo, asiga le inuu targetka ahaa. Haddii qof kale la faaniyo, waxa waaye waa qof kale waa fiican yahay ma jiro, asi le fiican, asi waa fiican yahay. Asoo xun haddii la dhaho, energy ka helaa. Calaamadaha lagu yaqaano waaye ka mid tahay wuxuu jecel yahay in la faaniyo, asiga le inuu targetka ahaa. Haddii qof kale la faaniyo, waxa waaye waa qof kale waa fiican yahay ma jiro, asi le fiican, asi Waa fiican yahay, asoo xun haddii la dhaho energy ka helaa. Calaamadaha lagu yaqaano waay ka mid tahay. Waxaa ku yar wax la dhahay empathy. Maxay tahay marka empathyga? Qofkan qofka ma dareemayo dhibaatada qofka kala haay, maba dareemayo, way ka maqan tahay. Subxaan Allah, way ka maqan tahay. Yacni waxaa laga yaabaa in uu qofkan oo oynayo hor fadhiyo inuusan dareemeynin dadka kale agaarkiis dhibaatada ay ku jiraan. Empathyga waxa waa inaad dareentid qofka kaleeta, kabihiisa aad gashan kartid, aad dareemayso wuxuu dareemayo. Wuxuu jecel yahay inuu wax xukumo, wax allaale inuu xukumo. Haddaa qofka control ku aragtid, control ziyaade ah ku aragtid, uu wax walba uu raba ase inuu controlo, uuna kaa dhaadhicinayo waxyaabaha qaar, maskaxduu dadka ka qabsanaya. Qalad aan lahayn hadduu kaa dhaadhicinayo inay qaladkaaga yihiin, ama uu kaa dhaadhicinayo dadaan xumeen inay xun yihiin, mar walba isku dayaya inuu maskaxdaada dego, qofkaaseti waa narcissist waay. Qof walbina wax controlo wuu jecel yahay, laakiin haddana example ahaan waa baxay, waxbaan soo gatay, armaajaan soo gaday oo kale. Example haddaan kugu soo qaado oo kale, armaajaan soo gatay. Okay, ninkayga narcissist agtiisa waxay ka tahay yacni in asiga go'aanka ay gaaray ay tahay wax weyna agtiisa ka naqanaysaa. Dharkaan gashanaya agtiisa waa muhiim u tahay inuu asi ogyahay. Weliba wuxuu ku farxayaa inuu asi kuu dooro dharka. Aad oo aad u control badan yahay wax walba, yacni waxbarashadaada uu controlayaa, shaqadaada uu controlaya, xataa shaqada waqtiyada aad galaysid uu controlaya. Wuxuu ku leeyahay oo kale, habeen ma shaqeynaysid, maalin ma shaqeynaysid, shaqada adi ma go'aan maba Liido, intaasayta percent shaqee, half shaqee, 10, 75 shaqee, 100 shaqee, yacni guriga joog. Qofkaaseet yacni noloshaadoo dhan asaa xakumo. Libiskaaguu xakumaa, cuntadaaduu xakumaa, guriga cuntada laga karinayo xakumaa, ilmaha cuntada laga karinayo, yacni everything inuu control ku hayo. Xataa xilliga guriga laga seexanayo, gurigu imaanayo oo kaleete, ummadda dhan maxay u seexaneen, maxaa loo seexday, seexda. Hadduu imaado qodadkii oo jiijiifo imaadana wuu kicina, reasonkeena qatuu ku kicina. Yacni control freak waay, wax walba inuu control ku hayo rabaa. Mida kale aa ku ogaanaysa waxay tahay relationshipyada dhanaa ku adag. Xiriirka walaalihiisay yihiin hadduu walaalo qabo, xiriirka waalidkiisay yihiin, saaxiibo ma leeyahay, asxaab ma leeyahay? Because saaxiibyaalku waa ordaya, there's no reason ay ku sabraan. Meeqa guuruu soo maray? Waxyaabahaas oo dhan waxay ku caddaynaysaa qofkan inuu relationshipyada ku xun yahay. Okay, yacni qof dhanoo weyn oo nool oo asxaab lahayn, cala aqal wan inuu lahaado waay. Ama waxyaabaha qaar qofka sidiisaba qofka fiican lagu ogaado waxay tahay asxaab inuu leeyahay oo sanooyin uu la socday. Calaamadaha lagu yaqaano waa qofka hadduu saaxiib leeyahay 10 sano uu la socday, 15 sano, 20 sano qofkan saaxiib la ahay uu ku dhaho, that means qofkaasay dadkiisa sanooyin badan uu la socday. Macnaheed waxa waa qofkaas qof fiican waay. Calaamadaha dadka fiican lagu doorto waay, waa hoosgelinaynaa, ma fahamta? Calaamadaha dadka fiican lagu doorto waay. Insha Allah calaamadaha dadka fiican lagu doorto mar kaleeta kasoo hadli doonaa, laakiin calaamadaha ugu fiican waxaa waaye qofka saaxiibyaalkiisa, of course sanooyina qofkaas iska siinay, ma aha everyday inay kulmaan, haddana isku fiican yihiin. Xiriirka walaalihiisuu la leeyahay, waxyaabaha relationshipka qofka wax lagu ogaado waay. Marka hadda qofka waxaa maskaxiyan u xanuunsan yahay, waxaa kow su-aashaa weydiina waxay tahay: asxaab ma leedahay? Meeqa asxaabaa leedahay? Asxaabtaas intay kaa soo galeen? Waxyaabaha lagu ogaaday ka mid. Intaaseeti waxaa sii dheer qofka in uu leeyahay, maxaa la dhahaa, dareenkiisa wuu isbabedelaya. Qofkaaseti dareenkiisa aad uu isku bedelaya. Maanta waa ku jecel yahay, qofka aad ugu fiicanaa tahay, beri waxaa tahay qof xunaa tahay, beri waxaa tahay qof cayilanaa tahay, waa iscaateynaysaa. Wuxuu ku leeyahay habi muku aha, maxaa kugu dhacay, waa caatoodu ku leeyahay. Ilmaha dhaloysaa, ilmaha nagu badisuu ku leeyahay. Ilmaha maxaa lihi jiray, Ilmo madhalayaa tiraahday because of asaa mar madaxa kaa galay oo ku dhahay ilmaha waa nagu bateen. Hadhow ilmo madhalayaa tira, waa soo xir, haddana maxaa u dhali la adugu ku leeyahay? Ah, confused. Adiga horta shaqo kale maba liid, horumar kale ma liidaan qofkaas ahayn, shaqsigaasayta aan ahayn. Yaana iloobi, naagana way jiraan yaa, okay, laakiin nimankaa u badan. So sidee qofkaasayta u hanteer garaynaysaa? Waa inaan labarko waxaan dhahnay inaa ogaatid dabeecadihii, inaa ogaatid dabeecadihii. Markaa ogaatid oo qofkaas lagu yaqaanay, markaasaa waxaa dhihi kartaa, "Oy, qofkaa narcissist waay, sidee ula dhaqmi karaa?" Sometimes, ma ogtahay, ani mar walba waxaan dhahaa ka orod, laakiin haddana mar aa ka ordi karnaa jirto. Mar waalidkaaga yaa ku qasban tahay, mar waxaa jiro walaashaada ay tahay, mar waxaa jirto oo qofka ciyaal u dhashay oo kaleetaa jirto. I understand, mararka qaar ma ordi kartid, laakiin sidee adna naftaada oo u ilaalsan kartaa oo qofkaasaytan ula dhaqmi kartaa? Xuduudyaa u samaynaysaa qofkaasayta, xuduudyaa samaysanaysaa. Weliba waxay isku dayayaan inay ogaadaan ilaa intay ku gaarsiin karaan dhibaato. Mooraa gadaal u sikatid, moora kugu soo siqo, ma fahantay? So waxa waaye tusi, u calaamee. Example camal, saaxiibyaalkaagu ka hadlay, saaxiibadaada heblaayo saas waa, hey, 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 no, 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 wina, no, no, maku ogolaanaya saaxiibyaalkayga inaa ka hadashid. Okay, so waxa waaye suu control u helo waa in waa uu xuduudyadaada kuu soo jibiyaa. So isku day inaa aab ma aha waa u sabraa, u sabraa, u sabraa, no, stop. Inaa adiga naftirkaaga ogda xuduudyada laguu soo maraynin. Example ahaan, waxaa dhahaysaa waalid ilmaha wuxuu ku nacsiinaa waalidkaaga, faamilkii kusoo korsadeen ku dhalayna qofkaas ku nacsiinaa. Wuxuu kaaga dhigaa walaashaada qof xun, faamilkaaga dhan adile inay ku isticmaalooyin, gooni rabaa inuu kuula baxo. Waxaa dhahdaa, "Listen, listen, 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 okay, waalidkay faamilkay ha ii xumaada ama ii xumaanin, faamilkayga waay, okay, intaanay lasoo ekeysiiyeen waa ku ogahayna ay jeceshahay, laakiin ayagana faamilkayga waay. Waxba ha iiga sheegin, xumaan ha iiga sheegin, xumaan ani intaan arki waay, adi haddaa aragtid ay ii sheegtid, no." Gareensaa ku samaysa, okay. Lacala haddaa jiiftid oo kaleeto, intuu kuu imaado ku kicinayo oo kaleete, no, adi batatan may kici kartid. Wuu ku kicina, wuu kicina, maku dhaafaya. Batatan adi may kici kartid. Anaa saacad ku buuxsana, anaa kacay. Haddaa i kicisid maalintaasayto cunto karis ma jiro. Yep. So example waay, ma fahantay? So waxa kale adaa lagaa rabaa inaa maskaxdaada ka xisaabatid. Tan saddexaadna waxa waaye shabaqa ay kuu dhigayaan iska ilaali. Yacni shabaqa ay kuu dhigayaan iska ilaali marka lagu leeyahay waxay tahay wuxuu ku dareensiinayaa inaa enough ahayn. Haddaa accept garaysidna kalsoonidaada hoos aadayso, ma fahantay? Yacni enough ma tihid uu ku dareensiinaya. Manipulative waaye, maskaxduu kaa gelaya. Maadaamuu maskaxda kaa gelayo, waa in adiga kalsoonidaada ay saray. So waxaa isku daydaa in uu kalsoonidaada dhulka geynin. Marba haddaa aragtid inaad naftaada oo qofkaaseeti aadan ku weynaanaynin agtiisa, because waxaa la rabaa qofkan inuu kalsooni ah ku heshid noloshaada, partnerkaaga, labaanahaaga, inuu Yaasmiin mo yacni aad energy ka heshid aa la rabaa, uu ku weynaatid, qof weyn ku agnaqatid maskaxiyan. So haddaa aragtid inuu gadaal uu qofkaneeti kuu celino, adi shaki iska kaa gelinayo, that means qofkaneeti waxa waa inaa shabaqaas iska ilaalisid. Wuxuu sheegaya no. Waxaa fiirisaa dadka walaalahaaga maxay kaa aaminsanaayeen, dadka kuu dhow maxay kaa aaminsan yihiin. Ase keligiisa ma aha, because hal qof xumaan uu kugu sheegay xumaan kuma naqatid, okay? Inaa ogaano waay uu saas kuugu sameynaa. Qofka narcissiska naftirkiisa wuu xanuunsan yahay. Waa inuu adig ku yareeyaa, maxaa yeelay asaa kalsoonidu isku qaba yar, okay? So adig waa inuu ku yareeyaa. Narcissistka waxaa lagu yaqaana wax walbana wuu ogyahay, wax walba wuu ogyahay, wax walbana example uu keenaa. Qofka narcissiska wax walba waa ogyahay, waa dhameey. Example ahaan, waa baxday, waxaa tirahda, waa gurigaa soo gashay, waxaa tirahda waxaas iyo waxaasay taa maanta soo ogaaday. Waa ogyahay already asig. Waxaa leedahay ma uu maanta imtixaanka waxaasaan keenay, imtixaankaasay taa ani wallahi markaan dhiganaya intaasaan keenay, heblaayo intaasay keentay. Waa inuu ku yareeyaa, zuf dhulka ku geeyaa, okay? Waa uu sameynaa asaa naftiis kalsooni ku qabin, asaa wuxuu isku arkoyaa yariis. So adna waa inuu ku yareeya, ilaa hadduu ku weyneeya asaa yaraanayo.
Okay, narcissistka pointigaaneed aaday muhiim u tahay, pointigaaneed aad ay muhiim u tahay. Wallaahi bilaa waa sameeyani. Waxaa ku sameynaysaa energy dhan ma siinaysid, energygaaga iyo timekaaga dhan ma iskaga dhuminaysid, because taasuu asi energy ka helaa. Wuxuu rabaa asala in lagu mashquulsanaado ama inaad sad ahaatid, murugaysan tahay, oo asi ku caawiyo, iska kaa dhigo qof wax ku caawina. Waxay ku xun yihiin, laa ilaaha ila Allah, intuu asila ku waalo, uu ku daaliyo, uu madaxa kaa galo, uu sad kaa dhiga, asaa sabab u haya, haddana asaa ku daryeelaya. Confuse. Hadhown wuxuu ku leeyahay marka aasid anaa ku caawi, yacni situation xunuu ku dhexgelinaya. Situationka markuu ku dhexgeliya, asaa ku badbaadinaya. He's the hero. Qofka uu ku badbaadinaya. Laakiin waxaa fikirtaa, oh, situationada aseeti aan galay yaa igeliyey? Asaa ku geliyey. Hadhow wuxuu ku leeyahay, hadda ka hor adoo saan kugu dhacda ani saama kuu sameyno, yaa igeliyey marka hore? Asaa ku geliyey, haddana asaa ku badbaadinaya. Herogaaga waay, waana kugu sheegana, saanaan kuu qabtay, saanaan kuu qabtay, saanaan kuu qabtay kule. So yuusan ku qiyaamay. Maskaxdana manipulationka aad ugu fiican yahay, maskaxduu kaa galooya. Xasiinin energygaaga. Tan shanaada waxay tahay, ugu dambeysay insha Allah aan tala idin siinayo, waxay tahay caawinaad raadso. Haddii xaaladaada ay fiicneen, caawinaad raadso. Caawinaad raadso markaan ku dhahay, dhinaca caafimaadna waa raadsan kartaa oo psychologaa jiro, therapyaa jiro, hadaa kuratoraa jiro. Intaasita ayagoo jiraan, haddana Soomaali markaan nahay, tilaabadaas maadaamay nagu culus tahay, isku day inaad dhibaatadaaseti kala hadashid dad aa kalsooni ku qabtay, because ayaga situationka kuma noola. Markaad tiraa saan iyo saan uu sameeyo, reaction saxay ku siinayaan. Okay, sometimes way adag tahay qof narcissist ah in aa qof familka ugu dacwood. Isku day familka banaankiisa, because familka already show off uu dhigay, wuxuu iska dhigayaa qofka ugu fiican. Yani qofka ayaga badanaa waxa waaye dad wax qabsado waay. So maadaama ay dad wax qabsadaan leeyihiin, dad karti lehna ay yihiin, ayna jecel yihiin status inay gaaraan, that's why aa keenayso inay yani dad firfircoon ay yihiin, wax qabsanayo. So way adag tahay. Familka waxa waaye already madaxuu ka qabsaday, already aduu qofka xun kaa dhigay, already waxaa tahay yani qofka kibirka badanoo wax walba loo sameeyey. Dadku waxay leeyihiin wax ka maqan male qoftaaneti, kibiraa ka batay oo kaleeto, ma fahmino. Laakiin familka, outside the family, wax badanay kaa caawinaysaa. Saaxiib fiican aan rajeynayaa inaad leedahay insha Allah. Haddaan barnaamijkeena dhan soo gaabiyo, waxay tahay in aa xuduudya dhigtid, waxyaaba qaar laguu soo mari karin, in aa focuska naftaada saartid, in aa caawinaad raadsatid. Important waa intaasayti. Haddii ay jirto oo adiga ay fiirsanayo hore usoo martay ama meel aa wax ka ogaatay, ka aqrisay, because waxyaabo badanaa jiro, hoos noogu soo qor. Situation hadda aa ku jirto hadday jirtana, hoos noogu soo qor ra'yiga, insha Allah ku siinaynaa. Commentiga meeshaan communication ku sameynayna waa videogana waxa waaye mawduuc furaa la dhahaa. Hoosna commentiga meeshaan wax ku wada hadalka noogu sii mari doono waa insha Allah. Waxaa ogaataa, sometimes nolosha qofka markuu dhibaatada ku jiro mugdiya u muuqdo, laakiin haddana markaa ka baxdid history ay noqonaysaa. Wax walba maanta dhacayo beri waxay noqonaysaa sheeko. So waxaan ku leeyahay, sheekadaada herogiisa adi noqo, sheekadaada, buuggaaga noloshaada quruxso. Dadkaa rabtidna ka saar, dadkaa rabtidna ku dee, sidaa rabtid u noolaaw, because nolosha way yartahay. Laakiin qofka markuu dhibaato ku jiro, nolosha way la dheertahay. Laakiin markaa si u fiirisid, nolosha wallaahi way yartahay, ma istaahisho wax maskaxda la iskaga xanuujiyo. So qofkaan qiimahaaga ogeyn, aanan ku qiimeyneynin, waxaa kaaga roon inaad keli ahaatid oo qiimahaaga adi ogaatid. Makuugu dhiirigelinaya inaa noloshaada ka dhex baxdid? Absolutely makuugu dhiirigelinaya, laakiin isku day naftaada number one inay imaado. Qof istaahila dartiisa inaa noloshaada ugu dayshid, aa maskaxdaada iskaga waashid, ma taagna. Beri haddii aa waalatid, adaa iska waalatid. Isweydii, ma istaahilaa qofkaan energy geliyo? Wax allaala weligaana relationship ha ka bixin adoo isku dayin way walba oo jiro, because gabdho qaar waxay ku fududaadaan, aan arkay, furiinkay ku fududaadaan, waxay ku fududaadaan inay go'aamo dhaqsi gaaraan.
Isku day intaa xali kartid, xali wax walbo, laakiin ha iloobin, hadhow waxay ku anfici doontaa marka aad noloshaas ka baxdid inaa wax walba isku daydid, aadan ka shalaynin inaa wax walba isku daydid, aa wax ka bedeli weysid. Laakiin adoon waxba isku dayin, aa energy gelinin, waa ka shalaynaysaa. Waxaan rajeynayaa videogan inaa ka faa'iidaysteen. Videogan iyo video kale insha Allah waa isku arki doonaa. Waxaan rajeynayaa inaa commentiga energy u yeelatiin, okay? Commentiga energy u yeeshta. Mar walba waa idin dhahaa, commentiga energy u yeesha, ha iloobina, because of waxa waaye, ogaada, dhexdeena annaga information isdhaafsan karno. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay inta aad channelkan kor usii qaadaysiin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Kheyraa idin rajeynaya. Fi amaan illah.